Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walaalayaal, Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isxasuusino hal xadiid oo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid uu nabigeena Abaadar waxyaalo badan ugu dardaarmay. Sheekh Albani wuxuu leeyahy xadiidku waa saxiixu ligayrihi, saxiixu targhiib wa tarhiib buuna ku soo saaray. Dardaaran badan baa Abaadar nabigeena uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka Abaadar khaas kuma aha, innagoo dhan buu caam noo yahay, waana arrin runtii dhaxalgal ah. Abudar Alkhafaari waad garanaysaan, saxaabi saahid ahoo min suhaadi saxaabu ka mid ahaa, nin aad u qiimo badan ayuu ahaa. Nabigeennana wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waa kuu yidhi isagoo keligii abuu soconi, isagoo keligii abuu dhiman doona, isagoo keligii lasoo bixin doona nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka marka, walaalayaal, danta aan ka leenahay waa wasiya. Dardaaranna waxaad og tahay qofka khibrada kugu dhaamo ama waalidka ah ama waayeelka ah, markuu wax kuu dardaarmayo wax caaqibadaadala buu kuu dardaarma. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahayba noo soo diray oo khayr adduunye iyo khayr aakhiraba waxaan ku gaari lahayn Ilaahay noogu soo dhiibay, maxaad u malayn saxaabadiisa dadku ugu jeclaa wuxuu u dardaarmay? Adigana maanta haddaad qaadato dardaaran buu kuu yahay. Nabigeena Abaadar radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: Abidara, waxaan kuu dardaarmi taqwada Ilaahay. Mar horena Ilaahay baa noo dardaarmay inaan ka cabsano, kuwii horreeyeen iyo kuwii dambeeyeenba. Abaadarow, Ilaahay ka cabso. Taqwada Ilaahayna wax walba madax bay u tahay. Oo waad arteenoo qofka bini aadamka haddii madaxa laga gooyo ma socon karo. Wax walba umuurtaada ka mid ah taqwadaa madaxa u ah. Ilaahayna waa ku yidhi: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markuu Ilahay ka soo cabsada xaqa tuqaatihi, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Abaadar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: Nabi Allow, arrintaa waa sax oo taqwada Ilaahay ii dardaarantay waan qaadan, ii kordhi. Zidni yaa rasuul Allah, ii siyaadi. Saxaabada khayrka way jeclaa inay sii basadaan mar walbaba. Adiga waxaa la arkaa intaaba inaad la gadoomi lahayd. Qaala nabigeena wuxuu yihi: calayka bitilaawati alqur'aan, dushaada ha noqoto laazim qur'aanka inaad akhriso, dikrigii Ilaahayna aad ku dadaasho. Fa inahu nuurun laka fi lardi wa dikrun laka fi samaa. Haddaad qur'aanka akhrintiisa badiso, dikrigii Ilaahayna aad badiso, carabkaada aad ku badiso, ardada korkeeda nuur bay kuu noqonoo nuur baa laguu dejin, xagga samadana kayd baa laguu dhigi, ajir fara badan iyo khayr fara badan oo kaydaa laguu dhigi. Abaadar waa sii macaansaday, wuxuu iri: yaa rasuul Allah, ii kordhi, zidnii, ii kordhi. Qaala nabigeena wuxuu iri calayhi salaatu wasalaam: adi iyo waxaan inii kala digi qosolka inaad badiso, qof qosol badan inaad noqoto. Falyadxakuu kaiira, falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiira. Ilahay muxuu yidhi? In badanna ha ooyaan, in badanna ha in yarna ha qoslaan. Qosolka lama rabo in la badiyo, qosolka qalbigu dilaa. Falyadxakuu qaliil walyabkuu kathiira. Lama rabo inaad qosol ka badiso, qosolka inaad badiso qalbigu dilaa. Haddana waad aragteenoo qosolkaaba loo badan yahayba, qof aakhire ka murugaysan oo la walbahaarsan oo la oynay ma arkayseen. Qosolka inaad yarayso kugula dardaarmi, maxaa yeelay qosolka wuxuu dilaa qalbiguura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wejigana wuxuu ka tagsiyaa nuurka, nuurka iyo iftiinka. Gaalada maxaa le? Yucrafu lmujrimuuna bisimaahum. Kuwa mujrimiinta ah yucraf waxaa lagu garan wejigooda maalinta aakhiro. Salaad ma tukadaan, sujuud kama muuqato, nuur kama iftiimayo, mugdi iyo dulumaad baa yaa buuxini wejiga. Qosolka faraha badan ee macnaha lahayn wuxuu ka tagsiyaa wejiga nuurka. Walow taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliil wala bakaytum kathiira, bur nabigana alayhi salaatu wasalaam. Waxaan aniga ogahay haddaad ogaan lahaydaan aakhira, in badan baad oyn lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Abaadar wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ii kordhi, zidni, nabi Allow, ii kordhi. Qaala nabig wuxuu yidhi: calayka biljihaad, ha dushaada ha noqoto inaad jihaaddo ood gaalada la jihaado.
Maxaa yeelay, fa inahu ruhbaaniyatu ummati. Ruhbaaniyada waxaa la yidhaha qofka zaahidka ah ee adduunye ka saahiday aan waxba u arkin ee ma aragtay takhashuc yaa la yidhaahdaa. Abaadar wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, ii kordhi. Fiiri, wali waa dhargila'ye. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abaadarow, mar walbaba cidda kaa hooseysa fiiri, ha fiirinin wax kaa sarreeya. Xagga caafimaadka cidda kaa hooseysa fiiri, intaad haysata in baa kaa sii liidataa. Xagga maalka intaad haysata in baa kaa liidataa. Xagga awlaadda in baa kaa liidataa. Xagga quruxda in baa kaa liidataa. Marka mar walbaba ruuxun kaa hooseeya fiiri, cidda kaa koraysa ha fiirini. Sidaasaa dhowra nicmada Ilahay inaadan yaraysanin. Markaad ruuxa kaa hooseeya aad fiiriso ee ka kaa koreeya aadan fiirin, markaasaad nicmadu Ilaahay kuu galay aad garan bura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Abaadar wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, ii kordhi. Weli Abaadar khayrka waa ka dhargilaay. Qaala wuxuu yidhi, qul ilxaqa, xaqa ku hadal oo mar walba xaqa sheeg, wain kaana mura, walow dacar ba ha ka kharaaraadee, walow shay kharaar ba ha noqdo, xaqa sheeg. Ilaan xaqa inaad sheegtay Ilahay baa kugu jecel. Laakiin inaad been iyo waxaan jirin aad dhaqan ka dhigato, ku warwareegaysato, adduunna waa sharaf la'aan, aakhirana waa cadaab. Xaqa ku hadal walow haba kharaaraadura nabigeena calayhi salaatu. Xaqa marka hore dadka waxaa la arkaa inay liqi waayaan oo u dhadhami waayo, laakiin dib dambe waa un la aqbali. Mar dib dambe waa un la aqbali. Dardaarankaasuu nabigeena siiyey Abaadar radia Allahu canhu warda. Inta Abaadar nabigeena uu u dardaarmay, adiga maanta uma baahnayd miya? Taqwada Ilaahay wax walba madax bay u tahay. Inaad taqwada Ilaahay aad ku dadaasho mar walbaba, inaad Qur'aanka akhriso, inuu maalinta aakhira adiga kuu doodo, inuu xujo kugu noqdo, wax u dhexeeya ma laha. Dikriga Ilaahay carabkaada yuun ka suulin. Waa waxyaalihii nabigeena uu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Qosolka ha badinin. Aad arteeno dad maanta maclalaan iska afka saa u kala hayo qoslayaan, hal marna Qur'aanka Ilaahay aan ku akhrinaynin, hal marna dikrigii Ilaahay aan la imaanaynin, been iyo baatil iyo ummada la isku diro iyo maaragtay balaayo lagu faraxsan yaho, maanta o dhan af labadii la qaylinayo, la qoslayo. Khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Dad xaqina Ilaahayba ka xijaabay, baadilkii iyo ummado la isku huuriyo oo la isku kiciyana Ilaahay u fududeeyey. Khatarteeday leedahay. War qof walba adduunyadan birbirkeeda waa un laga tegi, maalmahan maarata waa un laga tegi, ha la yaraysto. Yacni inaad mar walbaba nicmada Ilaahay si aadan u yasin, mar walbaba inta kaa hooseysa inaad fiiriso. Ha fiirinin maal inta kaa sarrayso, ha fiirinin mar walba xoogga iyo awoodda inta kaa sarrayso, inba adi kaasii liidataa. Adi haddaaba socoto ood bukaan socod tahay, inbaa isbitaallada jiifto, in baaban lixaad qabin adi haddaad lixaad qabto, in baaban dab shidan adi haddaad caawa dab shidatay. Marka mar walbaba si nicmada Ilaahay aan kugu yaraanin, waa in aad fiirisaa mar walbaba inta kaa hooseyso. Waa waxyaalaha lagu gaara nicmada Ilahay inay kuu dhadhanto. Nicmada Ilaahay inay kuu dhadhanto waxyaalaha lagu gaaro ayay ka mid tahay. Walaalayaal, wasiyadaa Abaadar la siiyey annagana wasiya inoo tahay. Allaha annagana nagu anfaco, kuwii qaataan oo ku dhaqmaanna Allaha naga yeelo. Wax aad maqashay ama aad baratay oodan ku dhaqminin, xujo inbay kugu noqon maalinta aakhiro, xujo unbay kugu noqon. Inaad qaadan weysaana kaba sii xun. Laakiin haddaad maqasho ama aad barato, haddana inaad tadbiiqiso ood ku dhaqantaa lagaa rabaa, si aad maalinta aakhiro aad ugu badbaaddo. Waa maalinta aan maalin ka dambeynin, ima ila annaar wa ima ila aljanna, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka qof walow dadaal maalmahan adduunka aad joogto, macsiyadana ha la iska ilaaliyo. Waxaana ugu xun macsiyada la qarsado. Macsiyada la qarsado waxaan ka wadaa, markaad dadka dhex imaatana inaad noqoto qof toosan aad iska dhigto, markaad khaali Ilaahayna noqotana aad macsiyada Ilaahay aad dilaacisood meel oga dhacdo. Waa waxyaalaha dib fashilka ka keenaan. Hadda waad aragteenoo oohin badan baa baraha bulshada ka socota. Waxa keenaya maxaa ka mid ah? Qofka markuu dadka dhex joogana inuu wanaag u muujiyo, markuu macsiyada Ilaahay la khaali noqdana wuxuu rabo uu sameeyo. Ilaahay waa unku fashili, Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay waa unku fashili. Ceebahaadana dadkaa loo soo bandhigi. Waxaad qarsatay wuu ku qarsadaa baa liyi. Marka Ilahay aan ka cabsano si muuqata iyo si qarsoonba, Ilahay aan ka cabsano. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.